Mooshin ayaana maqlaa. Maxaa ka jira mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu miiska saaran yahay kalfadhiga baarlamaanku xilliga uu furmo, haddana ay jiraan xildhibaano diyaarinaya mooshin xilka looga tuuro Ra'iisul Wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre? Waan dul istaagayaa, laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo jaaniskii ugu wanaagsanaay Jubbalandna ay gacanta kula dhigi lahaayeen oo u soo dagtay oo uu miiska u saaran yahay, sida ay uga faa'iidaysan lahaayeenna ay hor taallo laba sababood oo u fududaynaysa inay Jubbaland si dhib la'aan ah kula wareegaan oo ay gacanta ku qabtaan ayaa miiska u saaran ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaana muhiim ah in aysan iska baardaraynin jaaniska u soo gacan galay ee maantay haddii uu ka beerdaroobo aan dib dambe u soo maraynin. Jaanis noo beerdaro ayaa layidhi. Ninka raggaana waa inuu jaaniskiisa ka faa'iidaysto oo jaaniskiisa gacanta ku dhigo. Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado, dadka Soomaaliyeedna waan u faahfaahinayaa xogta midda ugu wanaagsan ayaana kula wadaagayaa. Weliba qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Soomaaliya siyaasadu kama dhammaato sideeda dhanba. Siyaasad dan gaara laga leeyahay Soomaaliya kama dhammaato. Wax aan diinta iyo dhaqanka ku bannaanayn ayaa ka dhacay duleelka degmada Ceelbaraf. Hase ahaatee waxaan arkaa arrin xadkeeda la dhaafinayo oo daruuraha loo qaadayo oo gacmo siyaasadeed oo kala nuuc ah ay ku jiraan, Xasan nacayb aawadeed loo sii falanqaynayo oo ka badbadanay loo samaynayo, ciidamadii laga soo saarayo furumahan laga shaqaynayo, beelo walaalo ah oo wada dega dagaal ahli ah oo ay iskula go'aan, iskula hoobtaan oo dhiig fara badan oo ku daato la abaabulaayo. Xasan aan necebahay darteed dalka iyo dadkaba holac loogu shidaayo. Siyaasad kala nuuc ah ayaa gacanta la gashay toddobadii wiil ee sida arxandarrada ah dhaqanka iyo diinta ka fog loo dilay. Soomaali weligeeday isdili jirtay, weligeeday isdhibaatayn jirtay, inkasta oo tani ay aaday dhacdo ugu ah. Hase ahaatee waxaan rabaa meelaha laga siyaasadaynayo iyo waxyaabaha kabadbadiska ah oo kiiskan la dul saarayo, nacaybka Xasan oo barnaamijkan loo baabuuninayo, ciidamada la kala dirayo, furmaha laga saarayo, gacmo kala duwan ay ku adeeganayaan, inaan dadka Soomaaliyeed u bayaamiyo. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanaya jaaniska halka mar ah laba helaanka ah ee Xasan iyo Xamso gacanta u soo galay inay ka faa'iidaystaan oo ay hawshooda qabsadaan ay tahay, walow uu miiska ii saaran yahay mooshin la sheegay in laga keenay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka looga tuuraayo. Runtiisa iyo beentiisana inaan dul istaago, dadka Soomaaliyeedna aan ka qanciyo ayaan rabaa. Hase ahaatee waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inta aanan dul tegin muuqaalka inta qabato Iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqada wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afayeenkii bulshada oo kule mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maxaa ka jira mooshin inay karkarinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mise waa beentii layska daba walaaqi jiray iyo lacaladii ummadda Soomaaliyeed ay isku wareegi jirtay? Xaqeed haddii aan qabto, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gacan ammaana ayuu ku jiraa, madaxweyne ka raalli ah, isfahansan yihiin siyaasad, diin ahaan iyo dadnimo intaba ay isfahansan yihiin oo saaxiibo ah ayuu la shaqaynayaa. Mooshin xil looga qaado iska daaya, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ebed Soomaaliya ugu waqtiga dheeraa ee madaxweynihii magacaabay inta shaqada la bilaabay la dhammaystay. Haddii weliba madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto, ra-iisul wasaare Xamse asiga le loo cusboonaysiinayaa oo mar kaleetood la jaan qaadayo. Qofkii ka nixi lahaa asiga ayay u taallaan, qofkay nabar ku noqon lahayd asiga ayay u taallaan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa mataano, labadooda aan marnaba kala harinba sidooda dhanba. Taariikhda ma dhicin ra-iisul wasaare inta la magacaabo madaxweynihiisa la dhamaysta. Kii la dhamaystay ee la soo laabtay ayuu noqonayaa haddii Allaha awoodaliga uu ogolaado. Qodobkaa waan ka soconayaa. Marka waa nuucee jaaniska ay haystaan Xasan iyo Xamso? Mar haddii oo gacanta u soo galayna inaysan iska baardareen ay tahay. Eedaysane Axmed Madoobe Jubbaland waa isaga cararay, asigoo weliba si sirac ah uga baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin badda uu maray, qaarna Shabaab ayuu dhex maray bay leeyihiin. Hase ahaatee warkii waxaa ka run ah xuduud beenaadka Kenya gudihiisa diyaarad helicopter ah oo dalka Kenya laga leeyahay inuu ka raacay, Kenya tegay, takhtarkii daaweyn jirayna uu yidhi waad soo daahday, waxbana kaama qaban karo. Beritana waxaa loo qaadayaa dalka Hindiya, waqti ayuuna ku soo qaadanayaa. Dhowaanna dalka Hindiya ayuu ka yimid. Intaana Jubbaland furdaamin ayay rabtaa, cid sii furdaaminaysana ma laha. Xasan iyo Xamse laba jaanis ayaa gacanta ugu jirta. Marka Etoobiya oo gacan ka taagtay oo tiri Jubbalandey, annaga xaaladan ugu xun, waqtigaana jeexjeexay, isdifaaca, oo bannaanka ka istaagtay, iyo Axmedkii mashiinka Jubbaland u ahaay oo ka tegay. Xasan iyo Xamsow, haddii uu ku soo laabto Axmed Madoobe Jubbaland, adinka ayaa mas-uuliyaddaa iskale oo wax laydinka warsanaya. Ninkaa sidiisa dhanba waa baxay. Jubbaland Gedo gacantaa lagu hayaa. Intaad Jubbada Dhexe boobsiidiin, Jubbada Hoose ku dara, maamul u dhisa, dowlad ka dhiga. Axmed Madoobana sidiisa dhanba ciriga dhulba ha laga hasalo, dib dambe yousan ugu soo laabanin Jubbaland. Maamul xilgaarsiinana u magacaaba. Warkuna meeshaas ayuu iskula dhan yahay. Dadka Soomaaliyeedna taa ayaa dan ugu jirta. Qodobkaa marka iska dul saaraan maayo, waan ka sii soconayaa. Duleedka Ceelbaraf waxaa ka dhacay dhacdo dul ah oon horey loo arkin oo loo maqal. Maxaabiis inta gacanta lagu dhigay la dilay lama aragin, loo maqal ayay ka tahay Soomaalida dhexdeeda. Hase ahaatee waxaan aragnaa buur ka dheereeya in la saarayo, si xadka ka baxsan loo baabuurinayo.
Ciidamadii looga dhex shaqaynayo, maamulkii Hirshabeelle looga dhex shaqaynayo, labadii beelood looga dhex shaqaynayo. Waa xaqee dad baa owlaadoodii, wiilashoodii la dilay, way xanuunsanayaan, waa qirsanahay. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, in wax la yaqaano laga qabtana waan rajaynayaa, laakiin barnaamijkan tankiisa ayaa la dhaafiyey. Su-aal baan ku weydiinayaa: Caws Weyne meeqa wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay? Ceeldheer meeqa wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay? Ceel Baraf meeqa wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay? Cali Gaduud meeqa wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay? Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbooyinka meeqa wiil oo Soomaaliyeed ku dhimatay? Xamar meeqa wiil oo Soomaaliyeedaa ku dhimatay? Ilaahay baan kugu dhaash, Ruldhigood meeqa wiilaa ku dhimatay? Oo meesha la yidhaahdo Daaru Nimca meeqa wiil oo Soomaaliyeedaa ku dhimatay? Xawaadleyda hadda ciidanka laga saarayo maalin afaraad 45 wiilaa ku dhimatay. Hal siyaasi oo banaanbaxaya, dowladda dacaayadaynaya ma aragteen? Wiilasha Shabaabku dilo ayaga tiro nooguma jiraan miya? Haddaan meesha siyaasadu ku jirin oo wiilashaa dhintay ee sida qaladka ah loo dilay aan siyaasad qoon kaleetodo dhex marsaa jirin, maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Dadna xanuun baa haya, wiilashoodiiyaa go'ay. Dadna siyaasad ayay rabaan inay dhex marsadaan oo dan kaleetood ayay ka dhex arkaan. Dada baa Xasan nacayb, Xasan baa idhibaya darteed caabkaa u geynaya oo u baabuurinaya oo qorshahan qorsho kaleetood u dhex wata. Ugu dambaysti waxaan leeyahay, ciidankii qaranka oo la dilay qalad may ahayn. Waalidkii yeeladii ay ka go-eenna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, laakiin wiilal way naga dhiman jireen. Xasan nacaybka iyo isku dirka qabiilka dadka danta ka dhex arkow, waxaad wax ka raadinaysaan marna waa dhiig muslim, marna waxaad ku xisaabtantaan Xasan waa madaxweyne, laakiin dalka iyo dadka waynu wada leenahay, way naga wada dhexeeyaan. Sidaa aawadeed usha diinka ha lagu dubaan idin leeyahay. Waraad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga sii sheergaray oo leegta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ka dhac iga dhiga, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Ayaana u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.